Dagaal ka socda Laascaanood waxaa laga bartay culummo munaafiqiin ah oo shayaadiin ah. Garoowe dagaaladii ka dhacay, Siciidani dadkan faraha badan leh halkaasi muxuu ugu laayay? Sababta Siciidani dadkaasi u laayay, dagaalkaasna u riday, ayuu dagaalkan wuxuu ugu socdaa Laascaanood. Haddaad maqli jirtay iPhone loo kala saarayo Pro iyo Pro Max, hadda kuwan qolyahan degta Laascaanood waa Majeerteen Pro Max ah markii la eego faankooda iyo beenta ay 24 saacadood ay inta af Soomaali ku hadashaba waa Irir Soomaali iyo in yaroo Soomaali kale ah oo lagu qurxiyey. Majeerteen aqlixumadooda waa reerka keliya hal maalin iska dilay 100 iyo jajab. Waxa kale intaad soo dhaafteed beentooda iyo barbagandada iyo social media iyo cabaadka ka hayaan reer bahalkii, waxaa la yaaba xitaa beesha caalamka ayaa la yaabtay, ayagoo ay ka ag dagaalamayaan niman Hawiye ah oo Habargidira oo Fiqishini ah, ayay 24 saacadood waxay caanayaan Hawiye iyo Habargidir. Markii la joogo koonfurna, Biimaal wuxuu ka yahay Isaaqyaraha koonfur.
Isaaq wuxuu leeyahay Shabeelle Hoosaan leeyahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda waxaan sugaya markaan soo kacno Maraykan oo dhahaya "I am Shabeelle Hoose." Ha.
Shiiqoo bar u kaadi bar hanaga cudubilaysana, shaydaan manin anage. Malaha waxaa isku qaldaysaa Biimaal iyo Isaaq. Ninka aad dalka, deegaanka iyo dadka aad wadaagtaan waa Biimaal. Markii la joogo koonfurna, Biimaal wuxuu ka yahay Isaaqyaraha koonfur. Markii laga soo tago xitaa Biimaal iyo Dir, dee gobolkaasi Shabeellada Hoose waa dhul Irir Samaale ah. Marka haddii idinku Ilaahay afar qof idinka dhigay, Irir Samaale Ilaahay badshay, alxamdulilah, Allihii Irir Samaale badshay ayaa ku mahadinaynaa. Inta af Soomaali ku hadashaba waa Irir Samaale iyo in yaroo Soomaali kale ah oo lagu qurxiyey. Marka adigoo ka yimid Afrikadaas dhexe oo Baantuu ah, inaad dhulka Soomaalida nagu qabsatid waa laga fiican yahay, adeer. Haddaad hadalka sii badisaanna, sidii Laascanood iyo Garoowe laydinka soo tarxilo oo kale ayaa koonfur iyo Soomaaliba laydinka tarxilayaa, oo waxaa laydin dirayaa halkaas iyo Afrikadaas dhexe. Marka adeer, cagihiina dhulka dhiga. Horaa waxaa loo yiri biyo kaa badan way ku qaadaan. Marka adeer, ha isku dirin Irir Soomaali oo deegaanadaasi iyo goboladaasi ku ah majority-ga. Haddii kale waxay kugu noqonayaan Maraykanka hadda aad sheegaysid aad leedahay, wuxuu odhan doonaa Maraykan "I am Shabeellada Hoose." Marka midaasi haddaad iswaashaana, Irir Samaale wuxuu ku odhan doonaa "I am Koonfur Galbeed" ayuu ku odhan doonaa haddaad sidaas aad kusoo socotid. Hadda odaygan waxay isku af yihiin huwanta reer bahalkii ee ka dagaalamaysa Laascaanood, kuwaas ayagoo ay ka ag dagaalamayaan niman Hawiye ah oo Habargidira oo Fiqishini ah, ayay 24 saacadood waxay caanayaan Hawiye iyo Habargidir. Kuwan geeskooda ka dagaalamaya, dhaawaca iyo dhimashada la qaybsanayana, ma oga miyaa inay yihiin niman Hawiye oo Habargidir ah, mise waxay u haystaan jilib ka mid ah reer bahalkii? Waxaad arkaysaa ayagoo caynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale iyo Hawiyaha intiisa kaleba. Markii laga soo tago Hawiyana, waxaa arkaysaa ayagoo caynaya Habargidir. Kuwan ka dagaalamayaan agtoodana waa niman Habargidira oo Fiqishiniya oo Hawiyaha. Marka odaygaas iyo reer bahalkii waa isku aqli, waxay ku kala duwan yihiin habeeraate ma jirto. Hadda odaygan isagoo Biimaal iyo Hawiye ag joogaan ayuu haddana wuxuu kusoo hadal qabsanayaa Isaaq, isagoo markaasna mooryaan ka dhigaya Isaaq. Kuwana waa la mid. Hadda dagaalkan hadda ka socda Laascaanood waxaa lagu bartay dhaqamo aan hore lagu aqoon dhaqamada dagaalka. Dhaqamada lagu bartay dagaalkan hadda ka socda Laascaanood waxaa ka mid ah: kow, dagaal socda oo laga dawoodo kaamirad. Waxaad arkaysaa meel cidla ayaa rasaas lagu ridaya, waxaa laga dawooda kaamirad. Waxaa la leeyahay waa jibinay dagaalkaasi, waa ku gacan sareynaa, saasaa yeelnaa, xaaga ka dhacday fulaan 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 fulaan. Wax ka jira male. Xitaa qofka daawanaya xitaa ayaa og in waxaan hadda loo soo gudbinaya ay tahay been, balse isaga laftigiisa wuxuu iska rabaa un riwaayadaas iyo dagaalkaas halkaas lagu hayo. Waa qiyaali laga dhigayo in guul lagu gaarayo. Waa qoom dhan 6 bilood isku madadaalinaya been iyo qiyaali waxaan jirin. Markastana waxay sheeganayaan libin aan jirin. Midda labaad ee dagaalkaasi laga bartay waxay tahay, dagaal ka socda Laascaanood waxaa laga bartay culummo munaafiqiin ah oo shayaadiin ah, culummo qabyaalistayaal ah. Qofka horta inuu horta qabiilka horta ma xuma, qabiilku waa litacaarifu, laakiin waxaa daran in baasha la qabyaaladeeyo oo la qurmiyo ayaa daran.
Marka dagaalkaasi waxa laga bartay culummo shayaadiin ah oo dadka isku diraya oo munaafiqiin ah. Waxaa la arki jiray berigii hore markay Soomaalidu ay dagaasho, gacantoodana isgaartay, waxaa kusoo bixi jiray culummadan iyo waxgaradkan iyo wixii la midka ah. Balse sanadkan 2023-ka lagu jiro, waxaa la arkay culimmadii shalay ka shaqeyn jirtay wanaagga iyo diinta in maanta ay ka shaqeeyaan in colaad iyo dagaal iyo inuu dhigi daato, oo wax lagu bartay dagaalkan Laascaanood. Inkastoo xitaa la is odhan karo dagaalkaasi waxay qayb ka yihiin argixisada ka dagaalamayso kuwan hadda sheeganaya culummada markii si loo eego. Waxaa kaloo dagaalkaasi Laascaanood ka socda laga bartay ama lagu bartayba waxa la yidhahda fan. Maanta oo dhan waxaa arkaysaa iska faanayaan fan. 500 ayaa dilnay, gaari ayaa qabsanay, tiknikaa gubnay, xaga ka dhacday, fulaan baa yeeshay, fulaan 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 saasa, xaga ka dhacday, bububu ua ua. Waxyaabaha kale dagaalkaasna lagu bartay waxaa ka mid ah oohin iyo baroor. Waxaad arkaysaa qoom dhan oo maalin kastoo dhiili iska boranayo, cid disha aan la aqoon, cid disha hadda lama yaqaano. Haddii shalay ay faanayeen ama ay limi sheeganayeen, maanta way barorayaan. Waxay wataan qasharada rasaasta, kaasaana laku soo riday, saana yeeshay, xaaga ka dhacday, fulaan baan la yeelay, waana la duqooyey, qorigaasaana lagu soo dhuftay. Hadda waa ninkii shalay dagaalamayay oo liminta sheeganayay oo hanjabayay ayuu maantana intuu isbedelay ayuu baroranayaa beesha caalamka, wuxuu dhawaaqayaa iyo Soomaalida kale. Waxa kale intaa soo dhaafteed beentooda iyo barbagandada iyo social media iyo cabaadka ka hayaan reer bahalkii, waxaa la yaaba xitaa beesha caalamka ayaa la yaabtay. Markay beesha caalamka ay ka deen waayeen reer bahalkii cabaadka iyo waraaqadaha iyo waxaan ay sheegayaan, markay ka deen weysay beesha caalamkii waxay samaysay tixraac iyo baaris. Wax la baaray Laascaanood waxa ka socda iyo deegaanadaasi waxa ka jira. Waxaa la sameeyey guddi xaqiiq raadina. Waxaa la baaray Laascaanood wax ka socda. Waxaa la soo ogaaday in Laascaanood muddadii 6da bilood ahayd halkaasi dagaalada ka socday inay ku dhinteen. Adiga inta dagaalkaasi dhibka ka soo gaartay waxaa lagu sheegay markii laisku daro dhaawaca iyo dhimashada, waxa ay ku sheegeen beesha caalamka 308, adiga 30 iyo dhowr dhimasho ah iyo 270 dhaawac ah. Waxay sheegayeen beentii iyo waa dad baa la xasuuqa iyo wax ka jira male. Beesha caalamka xitaa ayaa gacan ka taagtay. Reer bahalkii waa reer keliya guryahooda iyo deegaankooda intay jijibiyaan oo daaqadaha iyo albaabada iyo jiinkadaha ay kala baxaan, hadhowna dhahaya waa la duqeeyey. Intay ka gaareen caqli xumo. Sanadkan dadna waxay leeyihiin meel ay hoydaan iyo meel ay seexdaan, ayagana guryahooda ayay daaqadaha iyo albaabada kala baxayaan. Hadhow yaa u dhisi doonaa? Intaasna waa heer ay ka gaareen munaafiqnimo. Waxyaabaha dagaalkaasi laga bartay ayay midaasna qayb ka tahay. Mar ayaan waxaa israahdaaba qolyahan degta Laascanood iyo bariga gobolka Sool, beentii iyo faankii iyo munaafiqnimadii lagu yaqaanay reerkaasi Majeerteen, xitaa Majeerteen xitaa oo dhan xitaa ma ahaan Maxamuud Suleymaan, beentii iyo faankii lagu yaqaanay waxay ku soo waarideen Laascanood iyo qolyahan degta bariga gobolka Sool. Markaad u fiirsato siday u dhaqmayaan. Haddaad maqli jirtay iPhone loo kala saarayo Pro iyo Pro Max, hadda kuwan qolyahan degta Laascanood waa Majeerteen Pro Max ah markii la eego faankooda iyo beenta ay 24 saacadood ay sheegayaan. Majeerteen aqlixumadooda waa reerka keliya hal maalin iska dilay 100 iyo jajab. Hal maalin ayay iska dileen 100 iyo dheeraad. Marka maxaad moodaa haddii dagaalkaasi sii socon lahaa maalmo ama 4 maalmood ama 5 maalmood? Aqlixumadooda ayaa halkaasi aad ka qiyaasan kartaa. Dagaalkii ka dhacay Garoowe hal maalin ayay waxay iska dileen 100 iyo jajab. Siciidani wuxuu ku eedeyn jiray Muuse Biixi, ama waxaa tiraahdaaba maamulkaasi Puntland, Somaliland, wuxuu ku eedeyn jireen in gobolka adiga Laascaanood inay dagaalo ay ka geystaan, dadna ay ku laayeen. Isaga hadda Garoowe dagaaladii ka dhacay, Siciidani dadkan faraha badan leh halkaasi muxuu ugu laayay? Sababta dadkaasi u laayay maxay ahayd? Midaasi hal isweydiiyo. Sababta Siciidani dadkaasi u laayay, dagaalkaasna u riday, ayuu dagaalkan wuxuu ugu socdaa Laascaanood. Haddii ay tahay nidaam dooli ah oo la ilaalinayo, middan Laascaanoodna waa nidaam dooli ah. Marka waxba kuma kala duwana, waa same.